Run ahaantii, doorashadan inay qabsoonto waxay maslaxad u tahay dalka, waxay maslaxad u tahay ummadda iyo shacabka oo dhan, iyo mustaqbalka Soomaaliya ayay u tahay. Waad la socotaan maanta geeska gobolka oo dhan inay qalaaqal siyaasadeed oo xoog fara badan ayaa ka jira. Etoobiya hadda dagaalo ba'an ayaa ka socda oo sokeeye. Haddii dagaalada ay sii socdaan oo ay ilaa yani waxaa dhici karta inay ka yimaado dad ka soo qaxa iyo hubla ka soo qaxa iyo waxyaalaha oo ammaankeenna Soomaaliya uu saameyn ku yeesho. Waad la socotaan Suudaan qalalaasa ayaa ka socda. Kenya iyo Soomaaliya weli xiriirkoodii iyo xurguftoodii way jirtaa, oo go-aankii maxkamadda ka soo baxay Kenya waa ay diiday. Marka waxaan ku jiraa mandiqad iyada dhan karkarsamaysa. Haddii aan la helin marka dowlad, xukuumad ama hay-ado dastuuri ah oo mandatekooda xoog leeyahay oo maarayn kara lana falgeli kara arrimahaasi oo lagu jiro marxaladda tan, waxaa dhacaysa inaan go-aankii loo baahnaa oo saxiixa inaan la qaadan, waddankana duruuftiisa ay aada oga hoos oga sii dhacdo, khilaafaad siyaasi ayaa imaan kara, colaadaa kala imaan kara. Marka waxaan ku talin lahaa in la dedejiyo, siday doontaba ahaata in la dedejiyo. Arrinta ku saabsan dhaqaalahana, dhaqaalaha inta la haysto, inta kalena in murashaxiinta ama dadka u tartamaya kuraasta loo qabto yacni taariikh cayiman ay qof kasta oo dan ka leh uu soo gudbiyo, oo la yidhaahdo ka soo qaad 20-ka bishaan ama bishaan 25-keedii ugu dambeeyo, waa qof kasta waa inuu dhiibaa fiigii iyo wixii loo baahnaa inuu sameeyaa. Taa hadduu sameeyo waxay helayaa dhaqaalihii kabbaa la helayaa, intii la dedejin karana in la dedejiyo. Taa aad baan usoo jeedinaya. Waxaan kaloo ugu leeyahay yaanan dibad keliya la sugin ee ganacsatada iyo dadka xoolaha leh ee Soomaalida ah inay qayb ka qaataan dhisidda dowladnimada oo ay ku bixiyaan, lianna amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo kobacooda qayb wuxuu ka yahay in hay-adahaas dastuuriga inay dhismaan. Marka waa siday ku dhismi lahaayeen in aada loogu dadaalo dhammaanna dhinacyada kala duwan, ha noqoto bulshada rayidka, culummada, dadka maxaa la yidhahda indheergaradka, ay aada loogu dhiirogeliyo siday u dhici lahayd doorashooyin xasiloon oo calal aqal aanan aad aan la isboobin. Dhihi maayo khaladaad marka imaanayo, waa doorashooyin dadban, waxaa jiraya yacni isciriirsi iyo dagaal oo maxaa la yidhaha khilaafaad waa jiraya, laakiin khilaafaadkaas inaysan keenin xasilooni darro, laakiin wax allaale wixii boob dhacaya sidii looga soo horjeysan lahaa ama looga hortegi lahaa in dhammaan la isagu kaashado oo dadkana aada loo wacyigeliyo.